Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala arasuuli lmustafaa sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Dersigu waa dersigii 10aad. Waxaa insha allahu tacaala aynu ku qaadan doonaa asxaabu athuluthayn, xoolaha saddex meelood oo laba cidda dhaxasha. Hore waxaan usoo marnay thuluthaynka in sidaa loo qorayo. Xoolaha saddex baa loo qeybiyey, laba ayaa la qaadanayaa. Waa dhaxalka ugu badan, hase yeeshee dhaxalkani waa dhaxal shuraako lagu yahay, waa la wadaagaa, dad baa wadaaga. Dhaxalkan ama thuluthaynka waxaa qaadanaya arbacatu asnaaf, afar qolo ayaa iskale. Afartaa qolo warkood waa fudud yahay, daqiiqatun waaxida wax ka yar ayaa lagu soo khulaaseyn karaa. Waxa weeye dadkii nisfiga qaadanayey ayaa dib loogu noqonayaa. Shan qof bay ahaayeen, shantii qof hal qof baa laga tuurayaa zawjka ah. Waxaa soo hadhaya afar hablood: albintu, bintulibni, alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu liab. Afartaa hablood ayuunbaa shardigii ahaa waxa weeye cadamu lmushaarik ayaa kelmadda cadam la bedelaya, wujuud baa lagu bedelaya, wujuud lmushaarik. Shuruuddii kalena waa la deynaya. Sidaasaa marka ay noqonaysaa. Afartii hablood weeye, afartaa hablood shuruuddoodii nisfiga waa la deynayaa. Shardiga labaad oo ahaa cadamu lmushaarik ayuunbaa laga dhigayaa wujuud lmushaarik. Waa intaas. Haddaynu yaro faahfaahino, qofka koowaad waxau noqonayay marka horeba albintu. Haddaba albintu hadda iyadoo keligeeda nisfi ay qaadan jirtay, markay laba noqoto marka waxaa la leeyahay albintaani fa akthar, laba hablood iyo wax ka badan. Waxay markaa waxay qaadanayaan thuluthaan. Shuruuddii hore usoo marnay maxay ahayd? Laba shardi oo keliya, cadamu lmucasib iyo cadamu mushaarik bay ahayd iminka, laakiin waa cadamu lmucasib iyo wujuud lmushaarik, wujuudu almushaarik. Idan labada hablood waxay qaadanayaan xoolaha, waxay qaadanayaan waxa weeye markaa saddex meeloodoo laba. Waa haddii la waayo mucasib, waa walaalkood, oo la helo mushaarik. Mushaarik waxaa laga wadaa inanta in loo helo inan kale ama ha bataanba. Tusaale ahaan qof baa dhintay, wuxuu ka tegay bintun iyo bintun kale, waa la isku qabanaya, waxaa leeyahy thuluthaan bay leeyihin, waayo mucasib ma joogo walaalkood ah, iyaguna waxay gaadheen laba. Waxaa la mid ah hadduu qof dhinto uu ka tago bintun iyo bintun kale iyo bintun kale, dhammaanba waa la isku qabanaya, waxaa laleeyahy waxa ay qaadanayaan thuluthaan. Haddii laakiin uu ka tago bintun iyo bintun iyo ibnun, habluhu waa la helay mushaarik, laakiin cadamulmucasib shardigaasaa buray oo inan baa la hayaa mucasib ah. Marka inta la isku qabto ayaa la leeyahay casaba, casabatun bilkhayr. Taa markaa waataynu diidayno inagu hadda aynaan rabin. Hadda waxaan rabnaa inay maxay noqdaan? In la waayo mucasibka oo la helo mushaariga. Qofka labaad waxa uu noqonayaa waxa weeye bintulibni. Marka labaa laga dhigayaa bintaa alibni fa akthar, laba hablood oo inankuu dhalay, yani meydka inankiisu uu dhalay iyo wax ka badan. Saddex shardi baa laga rabaa: cadamulmucasib iyo wujuud lmushaarik. Dhammaan bartii ahayd cadam almushaarik waxaa laga dhigaya wujuud almushaarik, wujuud almushaarik iyo shardiga kusii xiga cadamu alfarci alwaarith alaclaa minha. Saddexdaa shardi baa loo dhigayaa inaan mucasib la helin. Mucasibku waa ayo? Oo walaalkeed ama in adeerkeed ama kaka hooseeya hadday u baahan tahay, iyo cadamu almushaarik, waxaan leeyahay wujuud almushaarik, in la helo mid la wadaagta, Iyo cadamu alfarci alwaarith alaclaa minha, inaan la helin farac ka sarreeya, inaan la helin oo wax dhexlaya. Tusaale ahaan, haddii qof dhinto uu ka tago, wuxuu ka tegay bintubnin, wuxuu kaloo ka tegay bintubnin, wuxuu kaloo ka tegay bintubnin, saddex bintu ibni, dhammaanba inta la isku qabsaa laleeyahy waxay yeelanayaan thuluthaan. Maxay ku heleen? Mucasib ma joogo walaalkood ah ama in adeerkood ah, mana joogo mushaarik ayaa joogtaan leeyahay oo inantii ah walaasheed ah, saddex bay noqdeen. Farac ka sarreeyaana ma joogo, ibni iyo binti midna ma joogo. Haddii laakiin la helo, tusaalahaan mucasib baa la helay, waa la hayaa bintubnin, waxaa kaloo la hayaa bintubni kale, waa mushaarikadii waa la hayaa, bintubni kaleba keen tusaale ahaan, bintubni kalena keen. Inagoo hayno afar bintubni ayaa waxaa la helay mucasibkii ibnubnin oo walaalkood. Marka dhammaanba inta sidaas loo saaro xariijin dhammaantood in baa leeyihin waa casabo. Baaqigay xoolaha way qaybsanayaan lidakari mithlu xadi lunhayeyn, waayo shardigii ahaa cadamulmucasib ayaan oofsamin. Tusaale kale haddii la helo, waxaa la helay bintubnin, waxaan kaloo helay bintubnin, laakiin waxaanu helnay ibnun. Hadda labadan bintubni waxaa la hayaa farac ka sarreeya, farcun waarithun aclaa minha minhumaa, farac waarith oo ka sarreeya la hayaa. Haddii farac waarith oo ka sarreeya la helo, maxaa la sameynayaa? Waxa weeye way faraca la eegaya, hadduu lab yahay way dhacayaan labadani, sida hadda ku muuqato way dhacayaan. Bintaankaasi waa maxjuub, inankuna waa casabo. Haddii laakiin waxa weeye markaa dhadig ay yihiin, waxaan la helay faracan ka sarreeya hadduu dhadig noqdana, iyagu waxay qaadanayaan sudus. Tusaale ahaan waxaa la hayaa bintubnin, waxaa kaloo la hayaa bintubnin, waxaa kaloo la hayaa bintun. Markaa bintun nisfi bay leedahay, shuruuddi baa laga helay nisfiga. Labadaa bintubnina kol haddii bintu la helo waxay qaadanayaan sudus, waa farac waaris oo ka sarreeya laakiin dhadiga markaa ma dhacayaan. Farac waaris oo ka sarreeya oo nisfi qaatay wey. Haddii laakiin ay laba hablood noqdaan halkaasi, bintadaas haddii laba noqoto way dhacayaan kuwani. Tusaale ahaan qof baa dhinto, wuxuu ka tegey bintubnin, wuxuu kaloo ka tegey bintubnin, wuxuu kaloo ka tegey bintaani. Bintaani waxay qaateen thuluthaankii, kuwanna way dhacayaan. Labadaa inta la isku qabto ayaa lagu qorayaa maxjuub labadaa bintubni. Hase yeeshee haddii la helo mid casabeeya dhici maayaan. Tusaale ahaan waxaa la helay ibnubnin, kol haddii kaas la helay oo casabeynaya, waxa weye inta la isku qabtaa laleeyahy waa lidakari mithlu xadi lunhayeyn, wuu badbaadinaya si hore usoo marnay. Ruuxa saddexaad waxa uu noqonayaa alukhtu ashaqiiqatu. Alukhtu ashaqiiqatu waxaa laga dhigayaa laba, ukhtaani shaqiiqataan baa laleeyahy, alukhtaani ashaqiiqataani fa akthar. Hadda waa mid baan ka dhigay, laakiin tacbiirka waxaa fiican laga dhigo alukhtaani shaqiiqataani fa akthar. Marka hadda dhib ma laha, shuruud baynu qoraynaa. Afar shardi bay lahaan jirtay, afartii shardiga labaadun baa laga dhigayaa wujuud. Shardiga kood waxau ahaa cadamu almucasib, iyo shardigii labaad oo ahaa cadamu almushaarik waxaa laga dhigayaa wujuud almushaarik. Shardiga saddexaad cadamu alfarci alwaarith. Shardiga afraad cadamu alasli alwaarithi min adhukuur. Afartaa shardi inaan la helin mucasib, mucasibku waa ayo? Akhuuha, walaalkeed. Iyo in la helo mushaarik, waa ayo? Ukhtuhaa, walaasheed. Iyo inaan farac la helin waarith ah, waa ayo?
Ibnun wabnun wa bintun wa bintu bnin. Wain nazalaa, haba hooseeyaan labadan dambe, ibnun wabnu bnin iyo bintubnin, labadaasi haba hooseeyaan, ibnun iyo ibnu bnin iyo bintubnin iyo bintun. Iyo inaan la helin cadamu lasli alwaarith min adhukuur, inaan la helin asal wax dhaxlo lab ah. Waa ayo? Waa alabu, si hore usoo marnay, waljaddu iyo awowga. Shuruudda haddii burto ma qaadan karto thuluthaanka. Tusaale ahaan haddii la helo mucasib, waxaynu haynaa tusaale ahaan ukhtaani shaqiiqataan, laba habloodoo shaqiiqataan ah waa la hayaa mushaarigii, laakiin waxaa la helay walaalkood. Horta tusaale ay qaalateen bixino, ukhtaani shaqiiqataan baa la helay iyo camun shaqiiq. Ukhtaani shaqiiqataani waxay leeyihiin thuluthaan, afartii shardi baa la helay, camun shaqiiqna baaqi u qaadanaya. Haddaba tusaalayaasha ay shuruuddii ay dhammaystirmi weyday aan tusaalayno. Qofbaa dhintay, wuxuu ka tegey ukhtaani shaqiiqataan, waxaa kale oo uu ka tegey akhun shaqiiq. Marka waxaa la helay mucasib, si awgeed inta la isku qabtaabay baaqi ay qaadanayaan, thuluthaan ma qaadan karaan. Waxaa lamid a haddii la helo ukhtaani shaqiiqataan baa la helay, waxaa kaloo la hayaa farac. Faracaas hadduu lab yahay sida ibnu oo kale iyo ibnu ibnin, waa isku mid labadaas, ibnun ama ibnu ibnin, isagaa noqonaya casabo, kuwanna way dhacayaan, labada ukhtaani shaqiiqataanku way dhacayaan. Haddii uu yahay dhadigna baaqi ay qaadanayaan. Tusaale ahaan qof baa dhinto, wuxuu ka tegey ukhtaani shaqiiqataan ayuu ka tegey, waxaa kaloo uu ka tegey bintun. Bintun waxay leedahay nisfi, ukhtaani shaqiiqataankuna waxay qaadanayaan baaqiga. Walakhawaatu in takun banaatu fahuna macahuna mucasibaatu. Waxaa la mid ah ukhtaani shaqiiqataani haddii la helo abun ama la helo jaddun, iyaguna way dhacayaan. Aabbaha iyo awowguna kolba kii la helaa wuxuu noqonayaa casabo. Qofka afraad waxa weeye al ukhtu ama al ukhtaani liab fa akthar, laba hablood xagga aabbo walaala kala ah meydka ama wax ka badan. Shan shardi bay lahaayeen, nisfigii shantii un baa lasoo qaadanayaa, shardiga labaad un baa la yaro bedelaya. Shardiga hore waxa uu ahaa cadamu almucasib, shardiga labaad wuxuu noqonayaa wujuudu almushaarik, shardiga saddexaadna wuxuu noqonayaa cadamu alfarci alwaarith, shardiga afraadna waxa weeye cadamu alasli alwaarithi min adhukuur, shardiga shanaadna wuxuu noqonayaa cadamu alashiqaa'i waashaqaa'iqi. Haddaba shuruuddaas qofkii laga helay waxaa u tusaale ah qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ukhtaani liabin, waxaa kaloo ka tegey tusaale ahaan wuxuu ka tegey tusaale ahaan zawjatun. Zawjadu waxay leedahay rubuceedii licadami alfarci alwaarith. Ukhtaani liabna waxay yeelanayaan thuluthaan, waayo mucasib ma joogo, mushaarik baa joogta, farac waarithi ma joogo, asal waarithi ma joogo, ashiqaa iyo shaqaaqi midna ma joogaan. Haddaba haddii la helo ka waran, tusaale ahaan waxaa la helay mucasibba, qofba wuxuu ka tegey ukhtaani liabin iyo akhun liab, dee markaa waa la isku qabanaya, waxaa laleeyahay lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Waxaa lamid a haddii la helo farac waaritha way dhacayaan hadduu lab yahay. Tusaale ahaan ukhtaani liab ayaa la hayaa iyo ibnun ama ibnu ibni, waa isku mide. Kadibna ukhtaankaasi way dhacayaan, isaguna isagaa xoolihii qaadanaya. Waxaa lamid ah haddii dhadig uu yahay waxay noqonayaan casabo. Tusaale ahaan qof baa wuxuu ka tegey ukhtaani liab iyo wuxuu kaloo ka tegey iyo bintun ama bintubni, waa isku mide.
Bintubnintaasi waxay leedahay nisfi ama bintadu, ukhtaan liabkuna waa casabatun maca alghayr. Waxaa la mid ah haddii asal waarith joogo way dhacayaan. Tusaale ahaan qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ukhtaani liabin, wuxuu kaloo ka tegey abun amaba jaddun, waa isku mid. Ukhtaanku way dhacayaan, abkuna ama jadkuna wuxuu noqonayaa xoolii buu qaadanaya casabo. Waxaa la mid ah haddii la helo ashiqaa iyo shaqaa'iq, haddii uu lab yahay way dhacayaan iyagu. Tusaale ahaan waxaa la hayaa ukhtaani ayaa la hayaa liabin, halkana waxaa yimi akhun shaqiiq, isagu wuxuu noqonayaa casabo, kuwana wuu xijaabaya. Waxaa la mid ah haddii dhadig yihiinna waxay tegayaan suduska. Tusaale ahaan qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ukhtaani liab, waxaa kaloo joogta ukhtun shaqiiqatun, shaqiiqadu waxay leedahay nisfi, kuwana waxaa la geenayaa sudus. Marka sidaasa shuruudda haddii la waayo xaalkoodu noqonayaa. Waa marka waa afar hablood oo kuwii nisfiga qaadanayay ah. Shardigii labaad ee ahaa cadam almushaarik ayuun baa laga dhigay wujuud almushaarik. Sidaasa markay noqonaysaa. Wallahu aclam, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.